Ilaahay oo gablan kaa dhigin, haddii aad gablan noqotid waa adduun iyo xaalkiisa. Shaqaan kasoo baxa horta igu qaata meeshaan boor weynahay. Qof horena waa igu jiray. Dhagana waa igu jiraan, laakiin iga raali ahaada, waa shaqaan kasoo baxay. Ilaa maanta energy la'aanaan ahaa, tabar la'aana ahaa. Maskaxdayda aad ba wax kusoo dhacayeen, waxaasaas igu soo dhacay, waxaasaa igu soo dhacay. Marka qumayo ayaan ahay sida dadku aaminsan yihiin. Weli inta ii dhow dhow. Ilaahayna qumayo igama dhigin. Dhibkuna wuu dhacaa. Laba xanuun oo midna hameen hore aad ii taabtay. Seeta asaga leh gacanta, midna hameen hore aad ii taabtay, gabar shaqada socota, midna hameen hore aad xanuunkaas ii taabtay. Midna hadda ka hor anoo guri joogo igu dhacay. Baa waxay kala ahaayeen meel markaa u socoto xoogaa cunuga ku dhibaya, laakiin aan ku dhaho keen kuu qabtee walaal ama keen kaa haya cunuga ku dhibaya. Ani markaas ayada xumaaniga ma aha, wanaaga iga tahay. Ila meeshii waa dhex fadhiya, waa dhex taagana, cunugiina waa kaa qabanaya. Haddana maya cunugayga iga qabanaya. Maxaa u arkaysaa adigu? Qumayda carruurta qaadan jirta oo xadi jirta oo carruurta laga qaato, soo maaha? Alloo aadan beerka u dhiman. Midda iyo xanuunka badnaadna waxayd xaafad saaxiibtay qaali ay leedahay. Ma doonayo qofna magaciisa inaan sheego, ilaa hadda ma doonayo qofna magaciisa inaan sheego. Baan saan oo kale qolan jiifa qolkaa kasoo baxay, fideo iska duubaayo. Fadhigaa soo aaday marka. Abaayo carruurteed fadhiga ka maqnaayeen, cunug yar baa isoo aaday. Cunugta yar gacanta waxaan ku lahaa saas, bax baxaba bax, ha soo gelin bax. Waxaan diidaa cunugta yar fideoga inay soo gasho. Waa anigii diidaa cunugta yar inay fideoga soo gashay ah. Oo cunugta yar kuwaygaba lama ogola, marka cunug yar ma gelin kara fideo. Aabaheeda intuu soo boodo hooyadood u tago yiri, haa way duubtay, fideo bay gelisay, way duubtay gabadheeda qaq. Markaasi dib waxay u noqotay intaana fideogii aan YouTube-kayga gelin inaan ku qanciyo aan dhaho waa kan ma duubin. Sababtaas waxa waaye 21-ga bilowgiisii ahayd, ma oga hadda waxay igu soo celiyay, laakiin hadda waxay igu soo celiyay laba calool xumo oo labadaba aan habeen hore la kulmay baa igu soo celiyay arrinkaas asaga ah. Waasha inaan ka sheekeeyo maradayda ma soo dhaafin oo ma dhihin weligay hebel baa saas i yiri ama heblaaye ahayd. Haddana ma dhihi doono, haddana ma dhihi doono hebel buu ahaa, mana dhihi doono heblaayay ahayd. Laakiin inaan ka hadlo caafimaadkayga ku jiro. Marka waxaan garan waayey maadaama hooyo ilma laga qaata aan ahay, midna waa ii saddexaysaa kale. 2019-kii gabar baa aad u caawiye. Gobol Linis la dhahay kasoo guurta. Waa caawiye. Hal gabaray wadat. Maalinkii guuraysa waxay doonaysay gabdho kale oo asxaab nahay oo qaraabana nahay, xaafad nala degan. Aan marka xaafad 18aad deganaa, gabdhaha 16aad deganaayeen, ayadana 17aad ay deganeen. Saddex xaafad isku xigaan deganeen.
Inay u geyso labada gabdhood. Marka gabarna waxay lahayd ballan oo cunug yara, hal cunugoo yara haysatay, gabarna waa shaqaynaysa. Bas waxaa dhacday, gabdhihii waxay dhahay waqti kuma hayn. Anaa marka waxaa ku dhahay dhib ma lahan abaay, anaa kaa reebaya, kaamkayga geena oo ila soo jooga, adi alaabtaada waxaaga rararo, markaa waxaaga dhamaystay isoo wacanaa kuu soo celiya. Maya, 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 cunugteeda kaam laygama geenaa, cunugteeda lama kaxaynaa, meela ogey mala geenaa. Ee xaafadda dadkaan bas adiga u wada, aniga haddaan teeda geeyo maxaa dhibo ku jira? Waxyaali kale igu yaabka banaana waxaa 2020-kii markaa sanadkaas soo degay inaa aniga xaafadda aan degana 11aad Soomaali degantaa soo degay, inaa aniga sooshaalkii ahaa dadka waxaa leeyahay xabsi ma aragtaa, haddaa ilmaa lagaa qaada, haddaa ilmaa lagaa qaada, haddaa ilmaa lagaa, haddaa aniga sooshaal u shaqeeyo, haddaa ani sooshaal rufyaan u ahay, ilmahaygaa la isii lahaa. Aniga kuwa i ruufyaama awlaadoodii haystaan, laakiin aniga haddaan sooshalka ruufyaan u noqon lahaa, maalin cadi carruurteeda isiin lahaa, because of carruur badanoo dayacan aan aqaanay, guryo badanoo dayacan, laakiin Ilaahay baan ka magan gala. Waxyaalaha qalbigaysa ugu soo dhacdhacaya hamin hore waan ooyey, aad baan u ooyey, qalbiga i xanuunay, waxba igu soo noqnoqday. Marka maan doonin inaan hadlo. Gabar saaxiibta ii timi, waan ooyey. Isla markii saaxiibta ii timi aan ooyeybo, wax yar kabacdi aan kala kacnaybo, waa ooyeysay, waa ooyeysa iyadoo le iyo anigoo meesha soo istaagaa kulanay. Alla maxaan calool xumo tirsan. Maha qofka ooyo inuu liidnimo la ooyo, ama maha qofka ooyo inuu dadnimo xumo ku jirto la ooyo, laakiin waxyaalaha qaarkood marka kugu kaa badbataan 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 lagugu soo celiyo, waad ooyeysaa. Bilaa baa tahay maskaxa. Haddaan habeenkaas ooyi lahayna madaxa iga qarxi lahaa, sababta waxay igu soo noqotay xumaantii hore, tii dambe, tii dhexe, wixii isku kaya qabtay. Awl waxaan moodi jiray carruuro badan, waxaa jira carruurtayda dabadood dhashay oo markay dhalanayeen aan taagnaa, oo markay calool galayaan aan taagnaa, oo hadda aan taaganahay iyagoo weli yaryar. Waxaan moodi jiray carruurahaas inay carruura iiga duwan yihiin oo carruurtayda kale yihiin, laakiin waxaan ogaaday inaysan midna carruurteeda ahayn. Kii aniga calooshayda kasoo baxa maqan unba carruurteeda ah. Wallahi si gooniya ugu dhowaan jiray, si gooniya u dareemi jiray, si gooniya dhalashooyinkoodii waxooda uga warhan jiray, si gooniya u dareemi jiray ilma asxaabteyda dhaleen. Laakiin hadda waxaan ogaaday only kuwa aniga dhalay la inaan dhalay, kuwa aniga dhalana la iga qaatay. Maca asalaama. Inta ka badan ilina igu soo istaagtay. Maca asalaama.